Waxaan u marsiinayaa nololna waan ku lahay, geerina waa ku lahaa, labadaba waa ku sabri lahaa, labadina ma hayo. Waa kaa inuu ila soo hadlo hadduu nool yahay.
Dadka
Hadduu dadka, maxay ahayd, Ilaahay kuma darnaadee, uu dad, maxay ahayd, arkay ay jiraan, xataa geeridiisa xataa waa ku qanci lahaa, laakiin hadda subaxuu tagaa ay ugu dambeysay.
Muqdisho waxaa lagu dhex la'yahay wiilkan sawirkiisu idiin muuqdo ee 22 sano jirka ah. Dharaar ayuu ka dhaqaaqay gurigiisa, laamaha amnigana familkiisa xiriir ayay la sameeyeen. Waxaana wiilkan lagu soo waramayaa inuu subaxi gym aadi jiray, kadibna nolol iyo geeri lagu waayey. Muddo 3 bil ku dhowna waa la la'yahay. Khatarta wiilkaasi aan u yarayno, waxaan codsanaynaa marka hore muuqaalka in la sheergareeyo oo hooyadihii oo halkan aada ugu murugsan iyo aabihiiba aynu garab istaagno. Muuqaalka sheergareeya.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riina, adina waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaarsiiya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana dugsiyo gaaran inaad sii sheergarayso oo aad meelo badan gaarsiiso. Sidaa daraaddeed muuqaalka hala sheergareeyo. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga Dahabo Macali Axmed Sheekh Cali Axmed.
Dahab, waxaad soo booqatay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Halkee ka timid?
Suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha ka timid. Yaa kaa maqnaa oo baafinta aad u timid baadigoobaysay?
Wiilkayga.
Magaciis wiilkaaga?
Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Maxamuud Cusmaan Maxamuud, meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 2 bilood ilaa 11 beri.
2 bilood iyo 21 beri, waa ku dhawaad 3 bil.
Haa.
Waa meeqa sano jir?
22.
Waa nin weyn, ma lumi karo.
Haa.
Waa yahay, naanees ma lahaa oo loo yaqiinay?
Naaneys wuxuu ka lahaa Macaane. Wakaa.
Waa yahay, xaafadii uu ku koray oo ku barbaarintay ahayd?
Suuqa xoolaha.
Soomaali oo ka ah qabiilkiis wiilkaaga?
Wuxuu ka yahay Sheeqaal.
Shiikaal waay. Adigana?
Anna Sheeqaal aan ahay.
Waa yahay, see loo waayey wiilkaaga oo 22 jir nin weyn ah, see loo waayey?
Annaka markii noogu dambeysay, subaxii noogu dambeysay, wuxuu yidhi salaad markuu dukada kadib ay ahayd, wuxuu yidhi gym aan aadaa. Gymkaan ku sugaynaa ilaa hadda. Ana ilaa markiisa gymka hal saac camal uu ku imaan jiray. Halkii saac markaan waayey waa wacay, telefoonkiisu waa dansan yahay. Cabaaraan joogay, haddana waa wacay, waa wacay, sida subaxaas loo damiyey wuu dansan yahay. Dib dambe uma arkin. Wax dambe uu sheegaya xataa ma arkin. Xaafadda hal qof oo yiraa waa arkay.
Aabihiis ma nool yahay?
Ahe.
Haye.
Waa joogaa.
Waa ku ballanteen inaad baafisiin?
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Ma guursado wiilkaaga oo xaas ma lahaa?
May.
Waa okay, dhalinyaro ahaa.
Haa.
Waa yahay, muddadaas wiilkaaga uu maqan yahay, marka horey wiilkaaga intuu baxay ma loo waayey mar?
Maya. Haa.
Waa markii ugu horeyso ah.
Haa.
Maxaa samayseen markii wiilkii la waayey muddo 2 bila?
Waxaan sameynay ma naqaano, waa un muxuu ahaatay inaan maxay ahaatay waxa maxaa dadka uu saaxiibka leeyahay aan weydiino, inaan muxuu ahaatay meelaha aan qofba mar weydiino, inaan quraan akhrino, intaasaan sameynay. Waa kaa.
Waa yahay.
Haa.
Wiilkaagii wax tuhunaho ku jiray oo inuu safro ah amba wuxuu idin sheegay maa jiray?
Maya. Ma jirto.
Waa gartay.
Haa. Inuu muxuu ahaata hadda un ay wiilasha la seexda ay leeyihiin muxuu ahaato way saaka dhanaa maxay ahayd la wacaayay ilaa 9 saac, ilaa intuu ka baxaa lasoo wacaayay. Markay ilmaha weydiiyeen xaggee u socotaa, gym u socdaa, qofka ay wacaana gymka isku raacayna. Intaasaa laga hayaa war.
Waxaa laga yaabaa safar inuu ahaa kolley. Haddii muuqaalkan uu gaaro wiilkaaga oo aad markaasi, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaan u marsiinayaa nololna waan ku lahay, geerina waa ku lahaa, labadaba waa ku sabri lahaa, labadina ma hayo. Waa kaa inuu ila soo hadlo hadduu nool yahay.
Dadka
Hadduu dadka, maxay ahayd, Ilaahay kuma darnaadee, uu dad, maxay ahayd, arkay ay jiraan, xataa geeridiisa xataa waa ku qanci lahaa, laakiin hadda subaxuu tagaa ay ugu dambeysay. Waa kaa.
Sawir markaas wiilkaaga?
Ya. Waa ka haynaa.
Sawir ma laga hayaa? Waayahay, sawirkiisana qaybta hore bilowga muuqaalkaa saari doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay haddii wiilkaaga ay meel ku arkaan ay kula soo xiriiriyaan. Markii aa weydo wiilkaaga, laamaha amniga, saldhigyada ma tagtay?
Waa tagnay hataa. Haa, waa tagnay.
Hay, maxay ku dhaheen marka?
Waa raadinaynaa le waay, mahan had wax ay hayaan male. Haa, waa raadinaynaa le.
Wax xurgufa amba isku dhaca oo wiilkaaga iyo ka dhexeeya ma jiraan familka?
Maya, maya. Subax uu baxay aniga muxuu oo maxay ila hadlaybo oo dad ugu dambeeyba waa kaa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliya inay ku caawiyaan oo ugu yaraan wiilkaagii amba xogtiisii aad hesho.
Ilaahay idankiisa.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiri karo mana sii kartaa?
Haa.
Haye.
Keyga aan siinaa, ka aabihiis aan siinaa.
Hal lambarna sii oo muhiim ah.
Keyga.
Noo sheeg.
Furaha 7.
Haye.
65.
Haye.
47. 09.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 7.
Haye.
65. 47. 09.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaasaan kaala soo xiriireynaa. Isagaan iska soo qabanaynaa.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka hela biidnillahi alkariim.
Ilaahay idankiis.
Waa mahadsantahay.
Idankiis, Ilaahay idankiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaana inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad ugu xiran tahay barnaamijka Illintir.